Soo dhawaada kheyr. Waxaa ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalada ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, Waqooyi Bari oo la sheegay inay difaacyo waaweyn ka qoteen duleedka Oog kadib markii Somaliland ay bilowday dhaqdhaqaaqyo aad u weyn. Aan soo qaadan doonaa Xeer Ciise oo laysku haysto iyo shirar waaweyn oo ka socday dhanka iyo Seylac iyo odayaal nabadoon oo weli ku xiran dhanka iyo Boorama ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay khilaafaadka ah ee markaasi dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya oo dib u curtay kadib markii la sheegay dowladda Itoobiya inay damac oo mar kale uga jiro inay badaha Soomaaliya ay la wareegto. Xaaladda oo aad u cakiran, Abiy Axmed oo dhiiqa lugaha kula jiro kadib markii uu sheegay haddii ay bad waayaan dagaal iyo tallaabo inay qaadi doonaan, taasoo uu dan leeyahay wadamada dariska ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo dalka Suudaan, xasuuqii oo weli sii kordhaya iyo Cabdifatax Al-Burhaani tiimkiisa oo magaalooyin ay ka baxeen dadka lagu xasuuqay waa soo qaadan doonaa, iyo Eritrea iyo Ethiopia oo markaasi hanjabaadii ay ka dhamaatay. Barnaamij sheergareeya meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa dhanka iyo Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waxaa ka jira diyaargarow weyn oo ciidan oo aad markaasi u tiro badan, waxaana diyaargarowgaasi sababay kadib markii shalay dhalinyaro ciidamada ka tirsan Somaliland lagu qabtay Salinta Oog oo ay gacanta ku dhigeen ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Somaliland waxay halkaas ka bilowday dhaqaaqyo aad u tiro badan, hub iyo saanad military ayaana keensatay, waxaana ay bilaabeen inay tijaabiyaan hubka culus si ay u maqashiyaan ciidanka Waqooyi Bari ee ku sugan duleedka Oog. Inkastoo aysan dhibaato aysan gaarsiin weli hubkaas ay tuureen iyo duqeymahaasi wax dhibaato u gaarsiinin ciidamada Waqooyi Bari, haddana waxa waaye xaaladdu way cakiran tahay. Diyaargarow weyn ayayna ku jiraan oo waxay doonayaan inay weerar qaadaan. Si walba ahaataba, dadkii aad naga wadateen waan soo furan doonaa, xoog ayaanu kusoo qabsanaynaa leeyihin. Somaliland iyo Waqooyi Barina muddooyinka lasoo dhaafayba hanjabaado iyo dagaalo goosgoosa ayaa u dhexeeyey oo dhanka iyo Ceeri Gaabo duleedkeeda deegaan lagu magacaabo Goof ayay 2 maalin ka hor ku dagaalameen. Isbuuc ka hor waxay ku dagaalameen deegaan la yidhahdo Shidan oo hoos tago dhanka iyo Ceeri Gaabo. Meelo kaloo fara badanna way ku dagaalameen. Ilaa iyo haddana hub iyo sanad military ayay isla hor fadhiyaan. Si walba ahaataba, Somaliland iyo Waqooyi Bari waxay leeyihiin kala waran jiideynaa. Ninkii Jaamac Shabeel ahaana waa uu gaaray dhanka iyo meesha la yidhaahdo, wuxuu gaaray dhulka iyo wuxuu gaaray Jaamac Shabeel meesha la yidhaahdo Buuhood. Haddana wuxuu usii gudbi doonaa sida la sheegay dhanka iyo meesha la yidhaahdo Laascaanood. Marka xaaladdu ma sahlano, waana arki doonaa khilaafaadka u dhexeeya Waqooyi Bari iyo Somaliland oo hanjabaadooda ay sii kordhayso. Haddii aan tagno dhanka iyo Seylac, Seylac weli waxaa laisku haystaa Xeer Ciise. Xeer Ciise ma hirgeli karaa iyo ma hirgeli karo, ma la xusi karaa iyo lama xusi karo, sidaa lagu xusi karaa, waa saasaa lagu xusi karaa, ma suuragelayso ayaa laisku hayaa. Dadkan waa dad wada deegaan ah, waxayna isku haystaan waa wax beesha Ciise ee iyadu wadato oo la yirahdo Xeer Ciise, lagana soo xusay Dirdhaba iyo deegaano kale. Haddana waxay leeyihiin waxaan ka xuseynaa Seylac ayaan ka xuseynaa. Marka muranka ayaa soo batay oo dadka isqabqabsanaya soo kordhay, hub iyo sanad military isku diyaarsaday, odayaalo nabadoona beesha Ciise halkaas ku sugnaa la xiray, xabsiga loo taxaabay oo maamulka Somaliland ay xireen, dood badana ka dhalatay. Xaalku marka ma sahlan. Xeer Ciise marka haddii la xuso maxaa dhibaya? Ma dhibaata dhacaysa? Maya, dhibaato ma dhacayso, laakiin meeshan laguma xusi karo ayaa laisku hayaa. War dadkan hadday meeshan ku xusaan soo daris lama ahan haa, haddii xaafadda ama qaybta ama magaalada geeska ka degan yihiin hadday wax ku xustaan, adiga maxaa u diidaysaa? Maya, Xeer Ciise halkaa lama keeni karo, meeshan Ciise gooni uma laha oo meel la wada degan yahay waay. Hay meel la wada degan yahay hadday tahay, nin walba gurigiisa hadduu wax ku dhigto, haddii ninkan xaflad maanta gurigiisa oo ku dhigto oo xafladda maxaa la yidhahdaa guriga asaga degan yahay aroos xaflad oo ku dhigto ama xaflad kaloo dadku casuumo oo ku dhigto, ma loo diidayaa? Maya, ilaa waa gurigiisii. Kanna waa sidaas oo kale. Haddii marka Xeer Ciise magaalada Seylac la wada degan yahay, qeybta Ciisaha ay degan yihiin, haddii Xeer Ciise ku qabsadaan, kuma qabsanaysin ma leeyahay? Suuragal ma ah arrintaasi. Waxaan isleeyahay Samaroon dad kala dabada ka riixaya oo doonaya inay isku diraan dadkaas walaalaha, la iska daayan dhila arrintaasi. Dhibaato ayaana ka imaan karta, wax wanaagsanna ma ah. Ilaahay waxaan leeyahay ha kala qaboojiyo dadkaasi in xiisadda u dhexeysa. Inkastoo dagaal toos oo hadda socda uusan jirin, haddana siyaasadda ayaa lagu kala tagsan yahay. Haddii aan tagno Suudaan, weli waxaa ka socda xasuuq bini'aadanimo oo aad u weyn, waxaana magaalooyin ay ka baxeen oo markaasi ciidamada Cabdifatax Al-Burhaani hogaamiye lagu xasuuqay dad shacab oo aad u badan, maxaa la yidhahdaa gobolka Daafuur, waana meelaha ugu badan oo hadda dadka lagu xasuuqay. Saacadii lasoo dhaafo xalarka hooyo xataa carruur wadato rasaasta ka duldhacayso oo dadka qaar laleeyahay waa la dilay, qaarkoodna ay leeyihin lama dilin, waxa xabadda lagu dul ridayaa. Cabsi iyo qalqal, dad yaryar iyo dad waaweyn madow aabayeelayn malahan, waa nimanaan naxariis lahayn. Imaaraadka Carabtana lacag siiyo marka dadkaas in la xasuuqo ka dambeeya. Ilaahay waxaa waaye isagaa u maqan dadkaas masaakiinta ee la xasuuqay oo aan hubaysnayn oo shacabka Suudaan ah. Culeyskana Ilahay wuu ka dulqaadi doonaa maalin maalmaha ka mid ah. Nimankaas caloosha oo shaqaystayaasha ee lacagaha kusoo qaada dadkooda inay dhiig ka daadiyaanna waa lasoo qaban doonaa. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in lacagtii lasoo daawici lahaa sababta loo soo daawici waayey oo lacagtii maxaa la loo keeni lahaa ilaa hadda intaasoo maroo kala duwan ayaa la sheegay in lacagtaasi Ee si toosa loo daabacay. Waxay sheegeen in 70 milyan oo dollar laga rabo. Haddii lacagtaas 70 milyan ay bixiyaan, inay heli doonaan lacagtii oo daabacan. Marka 70 milyan maanta yaa bixin kara? Dowladee bixin karto? Su-aalaadka la isweydiinayo waa arrin diyaarsan oo sahlanna ma tahay? Waa maya jawaabtu. Ganacsadu ma bixin karaan? Maya. Hadday bixiyaan dib ma helayaan? Maya. Su-aalaadkaasaa la isweydiinaya. Waa arki doonaa Soomaaliya lacagteeda iyo shilinkaas meesha ku dambeeya. EVC niman hormuud laha iska haysto oo EVC gaas wax laiskugu tuuraa in meel walba markaasi laga isticmaala. Waa arki doonaa. Haddaan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, weli waxaa socda dagaalka ugu xumaa oo Oromada iyo Soomaalida. Weli waxay ku dagaalamayaan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Dhul Oromo ay leedahay laguma dagaalamaya, dhulka Soomaalida lagu dagaalamaya. Gobolka City ayay nimankan si joogta usoo weerarayaan oo ayagoo hubkooda wato. Marmar waxay soo qaadanayaan hub waaweyn oo ay dowladda Itoobiya leedahay ayay soo qaadanayaan. Markaasay inta madaafiic ku garaacaan deegaanada oo markaas weerariyaan, oo marka xabadda isku dhacdo isku dhinto, ayagu waa cararayaan markaas, oo waxay leeyihin waxaan soo tuurna meesha wax ku dhaco, ciduu dilaa ha dilo, wax dana kama leeyin. Marka halkaa waxaa ka dareemi kartaa in dhibaato weyn ay jirto, dagaal uu jiro, culeysku uu sii kordhayo, cabsida ay sii kordhayso. Inkastoo dadka Soomaalida halkaas degan dhulkooda ay difaacanayaan oo har iyo habeen ay usoo jeedaan, haddana cabsi maxaa la yidhahdaa ma qabaan, oo Soomaalida cabsi ma ka qabto Oromada. Laakiin Oromada waa dulmi, dad dulmi badan, waa reemi xoolo daaqsanaya, dad iska diyaarsanayn oo dagaal aan ku jirin oo reerahooda iska joogo, intay soo qaadaan xabad dukum daakum uga dhigaya. Taas ayaa markii yeelaysa ciilka Soomaalida. Liyu Boolis aad u tiro badan ayaan u gurmaday saacadii lasoo dhaafay, labada maalin lasoo dhaafay. Ciidamada Liyu Boolis halkaas gaaray. Oromada hadda waa iskaabisay. Mar walba markay arkeen xabado kulul oo kusoo dhacaya, cabsida durbadar ee dareemeen oo waxay leeyihin war xaalku ma sahlane, meesha Liyu Boolis soo galay saan yeelna. Marka xasuuq bini'aadanimo ayaa iyadana ka dhici doonta saan is leeyahay. Haddii ay joogi weyso Oromada meesha dulmiga ay ku hayso, waxaa u imaan doona iyagana xasuuq weyna loo geysan doonaa, oo dadka markaasi ciidamada Soomaaliyeed ama halkaas ku sugan ayaa dagaal ka geli doona. Haddii aan tagno dhanka iyo maxaa la yidhahdaa gobolka Gedo, weli waxaa taagan xiisadii u dhexeysay Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saabsanayd gobolka Gedo. Gobolka Gedo gacan kuhayntiisa weli waa laisku haystaa. Ciidamada Jubbaland waxay aad ugu dhawaanayaan oo maalin maalinta ka dambe usii dhawaanayaan magaalada Beled Xaawo. Waxay leeyihiin Beled Xaawo waa Cabdirashiid Janan ka maqan yahay, inaan ka maqnaano macquul ma ah, waa inaan mar hore ku kala baxnaa, gacanta aan ku dhignaa, soo gebagabeynaa Cabdirashiid Janan wixii ciidamo meesha uga tegay ukumihiisa waa inaan soo qabanaa. Saasay marka ciidamada Jubbaland ee duleedka Biibwan ku sugan ay leeyihiin. Kuwo kale oo saraakiil ayagana halkaas ku sugan waxay leeyihiin saaxiib, haddaad wax isku haysaan halkan imaada, waan ku kala baxaynahay. Taasaa marka xaaladdu ay taagan tahay qar iyo qar. Dadkaas waxay isku dagaalayaan wax kale ma ahe, waa in maxaa la yidhaha gacan ku-haynta deegaankaasi ayaa laisku hayaa, oo ama Jubbaland dhankeeda ha dhihin ama dhanka maxaa la yidhaha dowladda ha dhihin, qolaba qolada kale inay ka ilaashato ayay doonaysaa. Waan arki doonaa meesha ay ku dambeyso xaaladaasi iyo jahwareer ka jira gobolka Gedo iyo cidda markaasi gacanta sare yeelato. Halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Shirkii Jabuuti oo weli laleeyahay waa furmayaa, inkastoosan weli furmin, waxaa kusii qulqulaysa madaxda ugu tira badneed oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kamid yahay iyo dad kaloo mas-uuliyiin aad u tiro badan ayaa shirkaas ka qayb galaya. Waana shir markaasi sida la sheegay muhiim u ah dowladda Jabuuti ayaan aad markaasi shirkan u buunbuunisay, waana sababta halkaas loogu sii kulmaya. Hay-ado kala duwan, mas-uuliyiin, dhalinyaro, youtubeley, idaacadley, wax walba waa la wacay, cid laga tegay mala, madax hore, madax dambe, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dadka caanka ah, abwaano, wax la dhaafay male. Cid walba halkaas waa iska xaadirisay. Waxaana arki doonaa sida markaasi loo weynayay shirkaasi oo u qabsamo iyo cidda markaasi hormuudka u noqotay dowladda Jabuuti sida ay waxyeesho ayaan arki doonaa, maadaama shirka iyada casuumaadda u fidisay. Waan arki doonaa wix kasoo kordho xaaladaas ayadana jaawareerka markaas ka jiro dhanka. Iyo haddaan tagna magaalada Muqdishona, waxaa maalmihii lasoo dhaafay ee bilowday howlgallo waaweyn kadib markii kooxda Shabaab ay soo weerartay deegaanka Dhakaxda 2 maalin ka hor, oo ay markaasi control ciidamada Liyu Police iyo ciidamada Haramcad iyo ciidamada kaleete ee markaasi police military loo yaqaano ay kusoo weerareen, oo markaas dagaal weyn oo dhex maray. Waxay sheegeen inay ilaa 10 ka mid ay ka dileen Shabaabkii halkaas soo weeraray. Haddana waxay leeyihin howlgallo ayaan ka wadnaa, inaan difaac ka galno ayaan u baahanaa magaalada banaankeeda. Marka ayadan howlo amni sugid ah ayaa magaalada Muqdisho ka socday saacadihii lasoo dhaafay, xaaladuna marka halkaas ayay maraysaa. Haddaan tagno dhanka ay magaalada Hargeysa, waxaa ka socda dhaqaaqyo ciidan oo aada u weyn Hargeysa, kadib markii la sheegay in mucaaradku ay diideen, mucaaradka Cabdiraxmaan Ciro inay diideen qaabka uu Cabdiraxmaan Ciro wax u wado. Waxay leeyihiin sidoo noo wado Soomaaliya noo hoosgeyn rabaa, suuragal ma ahin, waana ciidamo diyaarsanaa, jabhado diyaarinaa, dagaal aan gelinaa oo Cabdiraxmaan Ciro waqtigiisa waqti ka horeeya aan markaas ilfaa u qaadnaa. Xaaladdu ma sahlan, waa meeshan waa laisku dhibacbadsanayaa, waa laisku degdegaa, nin walba ninka kale ayuu ceersanayaa. Waana dhibaatada markaasi jirto oo siyaasadda markaad banaanka joogtana way qaraar tahay, markaad gudaha joogtidna waa macaan tahay. Marka sidaas ayay wadaan. Muuse Biixi iyo tiimkiisa ayaana ugu badan hadda waxa dagaalamaya oo dhahaya waxaa waaye waxbaan soo afjaraynaa waa ayaga.
Meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa xiisadaasi iyo murankaasi faraha badan. Barnaamij shirgarey meel fog gaarsiinta barnaamijka kulmi doono. Fi amaanillah.